Magacaygu waa Muuse Yuusuf Diiriye, waxaana shaqaalaha Deero, shirkadda Deero Company ee xoolaha sayladda Burco.
Bal ka war hadda dhaqdhaqaaqa sayladda.
Wallaahi sayladdu waa xaami, waa xilligii mooshinka xajka, aad iyo aad buu u fiican yahay, xooluhuna waa wanaagsan yihiin, sixirkuna wuu fiican yahay, lacagtuna waa kaash ayaanu siisanaa xoolaha.
Intee leeg baa imika iibsanayseen? Si intee uu soconayaa iibka shirkaddu?
Iibku wuxuu soconayaa ilaa bisha dambe 5teeda ilaa 4teeda carabiga ayuu soconaya haddii lahayd sida aan ku rajaweynahay.
Xoolaha ay iibsanaysaan deegaamadu ka yimaado maxaa ka mid ah haddaad dadweynaha u sheegto?
Xooluhu waxay ka yimaadaan inta Soomaali degtoo dhan buu ka yimaadaa, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Somaliland, kulli wuu ka wada yimaadaa. Xoolaha Soomaaliya o dhan baa Burco yimaada dhammaan. Sayladdana waa sayladda geeska Afrika ugu weyn. Shirkadda Deero Company waxay shirkadaha dheer tahay lacagta kaashka ah oo ay xoolaha siisato, tasiilaadka iyo sida macaamilka dadka ummadda oo ku kalsoon, waxaasoo dhan bay dheer tahay oo dadku way tixgeliyaan, iyadoo in badan waayo arag ku ah dhoofinta xoolaha ilaa iyo xilli fog. Waa sida.
Bal hadda dhogorta xoolaha ee sanadkan ka war.
Wallaahi adhiga horta abaar baa soo dhacday hore. Xooluhu laba raqam weeye, raqam abaar kaharhkii ahoo waaweyn iyo raqam dambe oo lambartuu ku xiga, waana wada baruur oo wada dheecaan. Xooluhu aad iyo aad buu fiican yihiin, waana ku wanaagsan yihiin iminka in la dhoofiyo xooluhu aad iyo aad, waana caafimaad qabaan.
Macaamiishii shirkaddan Deero Company ku xidhnayd ee xoolaha idinka iibin jirtay geyiga Soomaaliyeed meel kasta kaga noolaa, maxaad ugu baaqaysaa? Fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan ugu baaqaynaa ilaa iyo inta mooshinka xajku dhammaanayo, dadkii nagu xidhnaa ee xoolaha keeni jiray sayladda Burco, shirkadda Deera ka iibin jiray, ilaa iyo inta mooshinka xajku dhammaanayo, ilaa bisha 4teeda ilaa 5teeda, inay xoolihii keenaan, weliba ay xoolo badan keenaan haddii ilahayd si aan uga iibsano.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Muse Aadan Ducaale, anigoo Muse Aadan Ducaale, wakiilka shirkadda Deerada ee gobolka Togdheer, aad iyo aad baan idiin salaamaya haddaad tihiin baada saxaafadda. Sayladdu waa Arafo, waa furan tahay. Carqaladaad jira kolley dee Soomaaliya ka yimi, laakiin xooluhu way soconayaan. Weli markabkii haddaan saaka la fasixin lama fasixin. Xoolo badan baa markadda tegadda Berbera iyo xaydaankeeda ku diyaara oo labada shirkadood Deerada iyo Jaabirku leeyihiin. De insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay de wixii jiraba Ilaahay ka kor qaado, xoolahaasi socdaan si fiicanna. Sayladda Burcaanu joognaa, si fiican bay u soconayaan, qiimuhu waa fiican yahay, xooluhuna waa fiican yihiin, barwaaqay heleen. Dee saasaa warkaan haya intaa weeye.
Bal hadda markaad dadweynaha u sharaxdo saaka qiimahaad siisanaysaan iyo xoolaha dhogortooda iyo bal waxaa ka war.
Adhigu saaka waa majority waa 62. Adhigaasi waa 2 jir baruur helay oo maaragtay barwaaqo helay. Sanadkii hore Arafu waxau ahaa 3 jir buu ahaa, 62 kanun buu ahaa. Haddana maanta waxaad moodaa dadka inay aad ugu adagtay 62kii. Adhiga majority waa 62 adhigaa iibka sayladda ka furani. Aad baan u soconaya saaka.
Ma dadkii idin macaamiisha ahaa ee shirkadda Deera macaamiisha u ahaa ee xoolaha idiin keeni jiray, fariintaad TV-ga u marinaysaa maxay tahay?
Waxaan u marinayaa dee ninkii gobolka Togdheer joogay ee saddex cashaan uu xiibinayna la joogana waa og yahay oo waa arkay. Lacagtana casarkaa la bixinayaa, qiimahana marka horeba iyadaa diirisa oo sayladda markay soo gashaabay diiraan. Waxaan u sheegaynaa kuwa naga maqanna dee shirkaddii waa soo noqotay, waxay axwaal lahayd iyo waxay sumcad lahayd iyo waxay lacag lahaydba waana soo noqotay. Xoolaha ugu badan Jaabiri qaybtii qaatay qaybta kale qaadatay. Dee si fiican ha loola soo dadaalo, xoolaha hore ha loo keeno, qiimaha la qaato, qiimaha jira ee xoolaha Carab lagaga qaatay. Waxaan leeyahay dadka aad iyo aad qiimaha qaata, qiimahaasaynu wax ku qaadanay, qiimaha qaata.